Warka subaxnimo ee warbixinta Hiiraanweyn, qodobada wararkeena saakay dal iyo dibada kuwa aynu markaa idiin hayno waxaa ugu waaweyn. Maleeshiyaadkii ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lakala qaaday. Dadka u dhimanaya COVID-19 ee gudaha dalka oo korortay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo soo dhaweeyey la wareegitaanka xilka wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare oo ka soconaysa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Akhbaraadka dibadda warka subaxnimo Hiiraanweyn saaka waxaa ugu door xulan ururka Taalibaan oo ku dhawaad 200 oo ajaanib ah u ogolaatay inay ka baxaan caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa Jimco, taariikhda milaadigu ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, waxaa markaasi xal laga gaaray odayaal dhaqan oo waa laba maleeshiya beeleed oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar.
Ammaanka deegaanka Kabxanle ee waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad ee qaybta 27aad. Arrintan ayaan imaanaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaankaas ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Deegaanka ayaa waxaa maanta gaaray odayaal dhaqan iyo waxgarad uu hogaaminayay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliife. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa ay sheegeen inay qaateen soo jeedin ka timid Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa, taasoo ahayd in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan deegaanka.
Ma waxaan noo soo jeediyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan.
Dalka Soomaaliya ama guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waajibna oga soo baxnay talisyadii aan ku sugnaynay oo ah in dadkaas dagaalamay oo walaalaha ah dhiigooda la baajiyo.
Waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar oo faahfaahinta ah warkaa soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu markaasi eegno, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soconaya kulamo gaar ah oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kuwaasi oo isku khilaafay geeska maqnaashaha Ikraan Tahliil Faarax. Howlaha dhexdhexaadinta ayaa waxaa wada madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, kuwaasi oo shalay markaasi gaaray magaalada Muqdisho. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay min laba kulan la qaateen madaxweyne Farmaajo iyo Rooble, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan inay jiraan xoogaa isku soo dhawaashay ilaa iyo hadda muuqanaysa. Xogaha kulankaasi Hiiraanweyn ay ka heshay ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay kulamo la yeelan doonaan, ama markaasi ay labada dhinac ay kulamada la yimaadeen shuruudo adag oo mid kastaba uu doonayo in la fuliyo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deganeed xaaladda siyaasadda dalka marka loo eego sida ay ahayd maalmihii lasoo dhaafay, hase haatee uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkaasi oo salka ku hayo xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasin Xaaji Daahir. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxay ka hadleen kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isla markaana wax ka badan 2 bilood aan lagu haynin nolol iyo geeri, iyagoo taageeray dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaanad Aamina iyo cid kasta oo u istaagtay cadaalad u helista Ikraan Tahliil. Qaar ka mid odayaashii waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war lagu faafiyey warbaahinta qaar, kaas uu kasoo yeeray nin sheegay inuu yahay adeerka Ikraan Tahliil, waxaana ay taageereen xildhibaanad Aamina dadaaladii ay ku bixisay iyo madaxdii iyo bulshadii kale oo u istaagtay arrinta Ikraan Tahliil Faarax.
Ikraan Tahliil waa gabar Soomaaliyeed, Soomaali bay ka maqan tahay. Haddii nolosheeda la helan, Soomaali baa heshay. Haddii geerideeda la arkana, Soomaaliya ku qancayso. Laakiin ma aqaana meel iska imaaday, meel iska socdo iyo meel is u jeedo. Waxaan marka hore meeshaanaan raalligelin ugu bixinaynaa ereygaasoo qaraabo sheeganayo, Ikraan Tahliil adeerkeed sheeganayo, oo uu ka sheegay xildhibaanada Soomaaliyeed, Xildhibaan Aamino, oo isu gafay. Gafkaas raalli kama nihin. Saddexaad, waxaanu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarow, maanta aday ku saaran tahay mas-uuliyadda Soomaaliya, maanta adaa haayo. Ikraan Tahliil Muqdishaa laga dhex qabsaday, Muqdishoayna ku dhex maqan tahay. Waan u jeednaa meeshay ku jirto.
Annagoo ah ehelada Ikraan Tahliil, war uu shalay sii daayey nin ehelada Ikraan sheeganayo oo sheeganaya inuu yahay adeerkeed, aabbaheed la dhashay, una gafaya xildhibaanada Soomaaliyeed Aamina. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalna haddii Ilaah yidhaahdo. Midda ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Faarax oo aan qaraabo nahay, oo aan ahayn Ikraan Tahliil adeerkeed aan ahayn, laakiin aan qaraabo guud nahay. Ma aha Ikraan adeerkeed. Ikraan adeerkeed anaa ah. Waxaa la yidhahdaa Ikraan Tahliil Faarax Axmed, anigana waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Axmed. In annagana laga been abuurto oo magaceenna wax lagu raadiyo, qof nool oo aan annaga naga dhimanin oo aan geeri ku ogeyn in la dilo oo xoolo laga qaato, annaga ma raadinayno. Waxaan raadinaynaa gabadhaasoo nool. Xoolo kama rabno. Ciddii qaadatay waa naqaanaa, jidkay jirta waa ognahay. Ninkaas walaalkay waxaan u sheegaa inuu barnaamijkaas ka dhammaado. Waxaa kaleetoon u mahadcelinaa xildhibaanad Aamino. Waa xildhibaan Soomaaliyeed, ma ahan xildhibaan qaasa, mid beeleed ma aha.
Waxaan kuu sheegayaa, arrintaas lama qabne, waa ka xumaanay, raalli ka ahaw. War gabartaasi gabar Soomaaliyeed waayo, cid oo qows oo gaar ahaan u taalla ma lihin. Inta ka hadlaysa waa maqlaynay.
Tahay uu mahadsan yahay waryahayaga. Oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe warbaahinta ee Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka xulna saaka, dhegeystayaal, waxa uu markaasi noqonaya Taalibaan ayaa 200 oo markaa ajaanib ah u ogolaatay inay ka baxaan caasimadda waddanka Afghanistan ee Kabul. 200 oo qof oo isugu jira Maraykan iyo sidoo kale ajaanib kale oo ku sugnaa Afghanistan ayaa lagu wadaa inay maanta ka baxaan amaba uga baxaan dowlad gaar ah, kadib markii dowladda cusub ee Taalibaan ay ogolaatay in daadgureeyo amaba in la daadgureeyo. Waxaa sidaasi sheegay sarkaal Maraykan ah oo markaa warbaahinta la hadlay. Dhoofinta ayaa markaasi ee ka timid amaba ka mid noqon doonta duulimaadyadii ugu horreeyay ee caalami ah ee ka baxa garoonka Kabul tan iyo markii ay si rasmi ah markaa ula wareegeen Taalibaan 31-dii Agosto. Tallaabadan ayaa imaaneysa 2 maalmood kadib markii Taalibaan ay ku dhawaaqday dowlad ku meel gaar ah oo markaasi ee badankeeda ka kooban rag kasoo horjeeda qowmiyadda Bushtuun oo ay ku jiraan xagjirin ay markaasi saaran yihiin Xayiraado caalami ah. Warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn saaka waa nageynta dib intayna kaga kulmi doono warkan milceen dhegeystayaal, waxaa idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062 36 82 20.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka.